Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Sool. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo war la yaab leh ka soo saartay dagaal ka dhacay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan Laascaano. Madaafiic weli ku hoobanaysa magaalada Laaska. Sidoo kale xaaladda oo markan u muuqata in faraha ay kasii baxayso iyo wararkii ugu dambeeyey tacadiyada Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay ka wadaan gobolka Sool ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya Somaliland ayaa war yaable ka soo saartay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaano iyo duqeymo ay ka geysteen magaaladaasi. Tani oo mar kale ku muujinaysa in Somaliland weli ay ku indha adag tahay xasuuqa dadka shacabka ah ay ku hayso ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascaano. Taliyaha ciidanka guud ee militariga Somaliland, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, oo la hadla warbaahinta gudaha ayaa sheegay arrimo la yaab leh oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaano. Wuxuuna war ka soo saaray dagaal culus oo weli ka socda Laascaanood, kaas oo galay toddobaadkii saddexaad oo xiriira. Jenaraal Nuux Taani ayaa shaaca ka qaaday in Laascaanood ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab ee Puntland, sida hadalka uu dhigay. Waxaa kale intaasuu ku daray in ay hadda wadaan horgumooyin iyo sidoo kale iska difaacid waxa uu ugu yeeray weerar lagu soo qaaday nabadda iyo deganaanshaha Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay in duqeymaha iyo dagaalka dhacay ay ka dambeeyeen ciidamada SSC, oo ay sheegeen in iyagu ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada, balse ay iska difaaceen, waa sida hadalka ay u dhigeen. Hadalka Nuux Taani ayaa loo fasiran karaa in weli uu ku indha adag yahay xasuuqa shacabka Laascaanood, islamarkaana maamulkiisu maalinba war uu ka soo saarayo xaaladda deegaanka. Dagaalka Laascaano ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, kaas oo sababay khasaare dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed oo soo gaaray magaalada. Waxaa sidoo kale ka barakacay magaaladaas inta badan qoysaskii deganaa, kuwaas oo kor dhaafaya kumanaan kun oo qoys, sida ay shaaca ka qaaday Qaramada Midoobay. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Laascaano, maadaama ay arrintu faraha ka baxday, dhiigna uu ku daatay magaaladaasi, ilaa iyo iminkana jilbaha la isku dhiganayo. Sidoo kale xaaladda ayaa hadda u muuqata in weli ay faraha kasii baxayso, islamarkaasna Somaliland ay u taagii mara ladahay cududda iyo awoodda ay muujinayaan dadka deegaanka oo iyagu si weyn uga soo horjeeda in Muuse Biixi nidaamkiisa ay weli ka taliyaan magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka ee SSC ayaa kulmo aan loo kala kicin ku leh magaalada Laascaano tan iyo Jimcihii, kuwaas oo ay uga arrinsanayaan isbedelada soo kordhay iyo sidoo kale baaqa Somaliland ee ku xiriirta in la wada hadlo iyo cadaadiska beesha caalamka ay saareen Muuse Biixi iyo raggiisa. Sidoo kale ciidamo ka tirsan SSC, dhalinyaro xaqudirarka reer Soola oo ku sugan saldhiggii dhexe ciidamada Somaliland ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo sawirro muujinaya in saldhiggii dhexe ciidanka Somaliland gacanta ay ku dhigeen jabhadda xaqudirarka SSC. Tani oo ku muujinaysa in Muuse Biixi ciidankiisa gebi ahaan laga masaafuriyey magaalada Laascaano. Sidoo kale saraakiisha dagaalka horkaceysa ayaa sheegay in ay weli gacanta kusii dhigi doonaan meelo yar iyo fariisimo yar oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Waxay sheegeen aan laisaga hari doonin xasuuqa maatada iyo dadka shacabka loo geystay, oo ay sheegeen inaysan xabad dejin doonin ilaa iyo inta loo madax banaaneynayo ay ka tashigooda iyo in noloshooda si caadi ah ay u sii wataan. Dhinaca kale Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu maxkamadda caalamiga ah ka dacweynayo Biixi, Ina Kaahin, Taani iyo Koore, isagoo ku eedeeyey in ay dembiye iyo xasuuq ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxkamad way wajahayaan, waana ka shaqaynaynaa siday maxkamadda ku tegi lahaayeen, waana ururin doonaa dunuubta ay galeen. Kolley anigoo Sanyare ah, naf, maal iyo maskax waxaan leeyahay 40 nin maxkamadda caalamiga inay tagaan baan isugu geynayaa, waana dembiilayaal xasuuq u geystay maataxba galabsan, ayuu yidhi Sanyare oo weerar culus ku qaaday Muuse Biixi iyo raggiisa. Sidoo kale xogta ayaa muujinaysa in Somaliland markan ay dareentay culays weyn oo la xiriira in ay dagaalkaasi ku fashilmeen, islamar ahaantaasna ay hadda u muuqato In ay marba weji dagaalka u yeeleyso, marba Puntland u saaranayso dagaalka, mar dowladda dhexe dagaalka qoorta u gelinayso, marna argagixiso ay ku tilmaamayso. Tani oo ku muujinaysa in Somaliland dhan kasta dagaalkaasi ay ku fashilantay. Dhinaciisa, Cali Xaaji Warsame oo isagana ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool ayaa sheegay baarlamaanka Puntland ma maqanay jooga, maxay ku dhacday in aysan ilaa iyo haddeer dowladda kula xisaabtamin siday u maamuleyso arrinta Laascaanood, arrinta diiwaangelinta lagu muransan yahay, arrinta burburinta hantida dalka, musuqmaasuqa baahsan iyo khilaafka federaalka iyo Puntland, ayuu yidhi, isagoo sheegay in Puntland ay gabtay gebi ahaanba in ay garab siiso dadka reer Laascaanood ee gumaadka iyo xasuuqa ay ku hayaan Muuse Biixi iyo reerkiisa. Weli madaafiic iyo sidoo kale rasaas xooggan ayaa ku dhacaysa gudaha magaalada Laascaano, iyadoo markan xoguhu ay tilmaamayaan in weerarka madaafiicda ee SNM soo tuureyso ay soo weecdeen dhanka iyo halkay ku nool yihiin garaadada SSC. Tani oo la sheegay inay tahay bartilmaameedka labaad Somaliland inay xasuuqdo gebi ahaan odayaasha SSC oo iyagu si weyn uga hor yimid dhaqangelinta iyo meelmarinta hindisaha ay wadaan ee ku aadan midnimada Soomaali weyn. Dhowr madfaac ayaa la sheegay inay ku dhaceen guryaha ay degan yihiin garaado iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ku sugan gudaha magaalada Laascaano. Tani oo ku muujinaysa in Somaliland markana taageeda iyo xasuuqeeda ay isugu geynayso inay laayso gebi ahaan waxgaradka iyo indhaha shacabka reer Sool. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa Laascaano gobolka Sool ka taagnaa colaad iyo sidoo kale dagaallo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada ee Somaliland ee SNM iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee SSC. Dadka deegaanka ayaa ku mudaharaaday dilal kusoo batay magaalada, hase ahaatee dilkii ugu dambeeyey ee kacdoonka abuuray waxa uu ahaa mid loo geystay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Xadraawi. Dad aan heybtooda la aqoon ayaa Cabdifataax dil u geystay dabiiqadii bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa siyaasi saameyn ku leh bulshada deegaanka, dilkiisuna waxa uu kiciyey caro aada u weyn oo abuurtay in ilaa maanta dagaal xoogan uu ka taagan yahay gudaha magaalada Laascaano. Burburkii dowladdii dhexe kadib waxa ay u muuqataa in Laascaano ay markan gelayso marxalad kale oo dib u curasho ah iyo inay raadinayso midnimo ay rabto in mar kale dib u soo celiso Soomaali weyn oo jamhuuriyaddii federaalka dib loo soo nooleeyo. Laascaanood waxaa lagu tiray mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ee ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorsheysan. Haddii aanu waqtiga dib u celinno, 1969-kii waxaa lagu dilay magaaladaasi madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse ee laga soo bilaabo 2010-kii waxaa soo xoogeysanayay dilalka shakhsiyaadka deegaanka magaaladaas ay geysanayaan oo loo geysanayo, ayna Somaliland amnigooda sugi weysay. Sanadkan oo keliya ilaa lix qof oo ah dad si weyn loo garanayo ayaa lagu dhex dilay gudaha magaalada Laascaano. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laaska. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.